Idin salaamayaa dhalinyaro, ardayay, dhammaan howlwadeennada barnaamijka Ababiye, ardayda barnaamijka Ababiye, martida qiimaha badan ee naga soo qayb gashay ee ay ugu horeeyaan maamulka Sagal Kafaalo Jet oo runtii barnaamijkan quruxda badan galabta nagala qayb galay, tiimka dhabar adayga badan sameeyey ee in badan noo soo waday. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Aan isku daya inaan warka soo koobo. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan dardaaran yar siiyo iyo dhiirigelin howlwadeennada barnaamijka Ababiye ee muddo dheer soo socday. Runtiina Cabdiqani iyo Jamaal oo ka mid a dadka iminka halkan la taagan barnaamijka wada waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ee ilaa 2018-kii soo waday. Timaamkii dambe ee kusoo biiray ee barnaamijkan qayb ka noqday oo Suldaan oo garabkayga taagan uu ka mid yahay iyo xubno kale oo imika laga yaabo inaan arag ama ay xagga dambe taagan yihiin ama maanta inaga maqan yihiin. Dhammaantoodna waxaan rajeynayna iyaguna inay halkaa kasii wadaan. Maalin walba qolo dhalinyaro ah oo idinka idinka mida kuwiinan maanta ardayda ahi ayaa soo geli doona insha Allah, sii wadi doona. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeye inayna ardaydeenu ay noqoto arday ku ababta akhriska iyo qoraalka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo isdhexgalka. Waxaan filayaa qof kasta iminka halkan ka soo baxay oo ka weynaaday inuu kaalin galay oo ay qayb ka qaadatay noloshiisa. Marka howlwadeennada waxaan rajeynaya ka sii wadaan, khayrna Ilaahay uu ka siinayo insha Allah. Kuwa yaryaroo cusubna inay soo saaraan oo ay sidaa hawsha ugu sii dhiibaan mar walba. Ardaydana waxaan jecelahay inay sameeyaan dadaal fara badan, mooraal, iskuday, qof walba in wax soo jeediyo.
Waxaynu joognaa oynu u xafladaynaynaa barnaamijka Ababiye, kaasoo markaa carruurta lagu baro akhriska iyo qoraalka iyo sidii ay mustaqbalka u noqon lahaayeen dad wax soo saar leh, dad curun leh, dad mustaqbalka ka duwanaada dadka kale ee aan markaa barnaamijkan iyagoo aan qaadan. Waxaan marka hore aad ugu hambalyaynayaa Rugta Kutubta oo runtii in badan soo waday. Waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdinaasir oo barnaamijka markaa markuu ahaa maamulaha Rugta Kutubta oo bilaabay barnaamijkan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa macallimiinta sida fiican ee hagar la'aanta barnaamijkan u wada. Iyagana waxaan iyagana u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna sida joogtada ah u keena rugta, iyagoo carruurtooda soo qaadaya halkan keenaya si ay carruurtooda ugu dhiirigeliyaan inay noqdaan dad mustaqbalka ka dhisan akhriska iyo qoraalka. Qof waliba ama ilmo waliba wuxuu wax bartaa ama uu tamariyaa markuu akhriska iyo qoraalka ka dhisan yahay. Haddii aynaan carruurteenna ku dhiirigelin akhriska iyo qoraalkana, waxay noqon doonaan qaar nolosha ka dhaca oo aan tamarin. Marka mahadcelin baan intaa hub celinayaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Haddii aanu nahay bahda Kafaala Jadna, runtii waxaa noo muuqatay inay roolkii ganacsatadu meesha ka maqan tahay oo loo baahan yahay in bulshadii wax lagu celiyo, carruurtiina la taageero, iyadoo waxaan aanay dee adduun badan baan ahayn, haddana inaad ka qayb qaadato oo aad xitaa soo dhex istaagta iyada laftigeeda ah inaad qofkii mooraalkii u dhisto oo dhiirigeliso oo aad dee la kulanto. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaanu sii wadi doonno sanadada dambe ee soo socdana, aanu intana ka ballaadhin doonno insha Allah. Waxyaabo kale oo aanu doonayna inaanu gobol ka qabanna iyagana way jiraan, laakiin iyadana meeladkeeda u dhiganaynaa. Aad baa
Suukan keenay halkan maanta gebagebo lagu gebagabeynayay maanta barnaamijkan Ababiye oo in badan soo socday muddo aad u dheer. Runtii aad baan uga faraxsanahay inay gacan weyn ka geysatay Kafaala Jet oo markooda horeba door muhiima ka qaadan jirtay, maantana sidiisa lamid ka qaadatay doorka muhiimka ah. Dee waa badan baynu soo wada joognay, khamiisyo badan baynu soo wada qaadanay ka arday ahaan iyo ka macallin ahaanba. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan idin rajaynaya inaynu sanadka dambe soo noqono idinkoosan kasii waaweynaaday oo kasii maskax fiicnaaday, kasii kobcay, haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay carruurta magaalada Berbera, kaasoo lagu carbin jiray xirfadahooda akhriska, qoraalka. Maadaama maktabadda ay tahay maktabad bulshadii magaalada ka wada dhexaysa, waxaa lama huraan ah in carruurtii magaalada markaa ama deegaanku ay ka helaan markaa saamigoodii iyagoo cashiradii ku akhrisanaya. Maadaama yaryar yihiin, rugta waxay leedahay xeerar iyo shuruudo lagu soo galo. Carruurtuna xeerarkii badanka ma fahmayaan.
Sidaa awgeed ba waxaa loo sameeyey barnaamij marka hore lagu baro carruurta xeerarkii akhriska iyo xeerarkii si guud soo gelitaanka maktabadda. Intaa kadib haddana markii dambe waxay noqotay inay carruurtu u baahdeen in la taageero oo laga taageero sidii loo bari lahaa akhriskii, qoraalkii, farshaxankii iyo xirfadihii kale bulshada. Sidoo kale waxaa la bari jiray ciyaaro kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay inay dhisaan garaadkooda. Maantana halkan xafladdii gebagabada, saad arkayseenba, waxay ku soo bandhigeen mid ka mid a xirfadihii sanadkan ay ku barteen rugta kutubta iyo akhriska ee magaalada Berbera, taasoo ahayd farshaxan, ayagoo looxaadka iminka naga horeeya sawirradana aad ku arki doontaan ku soo bandhigay sawirro qurux badan oo ka matalaya wadaniyad, sidoo kale sawirro qurqurux badan oo iyaguna soo inoo sheegaya muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxyaalihii kale muhiimkaa sanadka carruurta lagu baray waxaa ka mid ah si guud akhlaaqiyaadka laga dhisay, ayadoo awoodda loo saaray casharo loogu ahaa howlqabad, kuwaasoo markaa lagu taageerayey wacyigelin guud ahaa oo lagu taageerayey sidii ay bulshada loo noolaan lahaayeen, sidoo kale sidii ay u ilaalin lahaayeen dhirta, oo runtaan ognahay magaalada Berbera in muddadii kii ugu dambeeyey laga sameeyey dhireen fara badan. Carruurtii dhirtii baa lagu saaxiibsiinayey muhiimadda ay leedahay ilaalintooda. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah sidoo kale xuquuqda ay nagu leeyihiin xayawaanku, ilaalintooda iyagana sidoo kale, iyo si guud anshax iyo dhaqan, barnaamij akhlaaqiyaad ah kaasoo lagu saxeeyey anshaxooda. Runtii maanta waxaa barnaamijkan inoo qurxiyey oo inoo bilay shirkadda Kafaala Chat, aan runtii aad ugu mahadnaqayno niyada iyo tiimka ugu horeeyo Cabdiqaadir.